الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي في الله، مرحبا بكم مرة أخرى. Waa mar kale insha Allah duruustii Maktaba Shaamila. Maanta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan u gudubno darsigii sideedaad ee ka mid ah duruustii Maktaba Shaamila. Fadlan waxaan codsanaynaa insha Allah, haddii aad ku cusub tahay channelka, in aadan ka bixin adigoon subscribe garaynin insha Allah. Waa codsi, subscribe saar insha Allah. Dadka qaarna Facebook ay kala socdaan, qaarna YouTube ay kala socdaan. Marka xataa qofkii Facebook kala socdo inuu subscribe gareeyo ayaan jeclaan lahayn insha Allah. Intaa kadib, tarjamada maanta ayaan ka hadli rabno dhowr qeybood bo ayaa loo wajihi karaa. Qeybta ugu hore, in qeybta shaashatulbaxthi adigoo ku jiro oo baxthi iska samaysanayo uu kusoo maro, mathalan masale ayaad baxtinaysaa, markaas waxaa kusoo maray ism oo maaragtay oo calam min alaclaam ayaa kusoo maray. Waxaad u baahatay marka tarjamadiisa inaad raadiso. Mathalan adoo Fiqi Shaafici dhex socdo ayaa waxaad la kulantay Alimaam Annawawi, magaciisa ayaad la kulantay. Mathalan waqad naqala canhu Shaaficiyi kathiira wa minhum Alimaam Annawawi. Marka waxaad rabtaa inaa Imaam Annawawi tarjamadiisa aada raadiso. Waxaad samaynaysaa magaca unbaa highlight garayn ama tadliil ayaad saaraysaa. Kadib waxay imaanaysaa ayquunat tarjama. Waxaa ku qoran tarjama, waxayna u dhowta qeybtan nuskhada musawarada PDF kay u dhowdahay. Waxay inta kasoo jirtaa qeybtii takhriijkii iyo sharax xadiidkii dhanka bidixda ka jirta. Marka waxaa ku qoran tarjama, ayquunadaas ayaad ka howlgalaysaa wixii ku saabsan tarjamada. Laakiin shardi marka hore waa inaad magaca soo highlight garayso, kadib tarjama ayaad leedahay. Marka shaashada qaabkan ayay kugu soo bixi, kugu soo muuqanaysaa Imaam Nawawi magaciisii oo dhammaystiran, Alimaam Annawawi, Alimaam Alxaafid Muxidiin Yaxya ibn Sharaf. Marka magacii oo dhammaystiran, wulida sana kada, tuufiya fi kada, culimmadii wax ka qaatay, talaamiidii, meeshaas ayaa ka itlaacaysaa kitaabka marka aad dul taagan tahay. Midda hore مثلا موسوعة مواقف السلف في العقيدة والمنهج والتربية، طبقات الشافعية الكبرى للسبكي. Meeshan hoose, qaybtan hoosena waxaa kugu soo taxmaaya maraajicdii. Meeshan kore hadda wuxuu idinoo soo saaray 14 marjic. النتائج، تمت عملية البحث، النتائج waxaa waaye 14. Marka waa 14 ama 14. Marka adiga ayaa la rabaa marka inaad akhriso oo wixii aa uga baahneed tarjamadaas aa kala baxdo. Mararka qaar waxaa dhacda tarjamada tan waxay ku sahlan tahay meeshii kitaabkii aad joogtaad ka soo raacday ismigii mu'alifka ama qofka u tarjamayn rabtay. Marka si toosay ku keenaysaa. Markaa tarjamada ku dhufato, magacii iyo wixii toosa kugu imaanaya. Taas waa qeyb, waana qeybta shaashatulbaxthi markaad ku jirtay oo baxthi caadi aad akhrisanaysay ama kitaab aad wax ka baxsinaysay ayaad kasoo raacday ama kasoo gashay, intaa soo highlight garaysa waxay ku keentay qeybta tarjamada. Taa waa ariiqa oo loo isticmaalo tarjamada. Laba, dariiqada labaad, adigoonan baxthi kale saabiq ku jirin inaad tarjamada toos soo abaarto oo macnaha si toos ah u damacdo inaad u tarjamayso calam min aclaami almuslimiin. Si toos waxaad u imaanaysaa tarjamadaas. Shaashada tarjama ayaad soo furanaysaa. Shaashada markaad soo furto waxay leedahay xuquul ama meelaha boxya loogu talagalay inaad wax ka search garayso. Waa ilaa shan. Qaybta kore ka kan waa mid, kow, laba, saddex, afar, shan. Iyo qaybta geeska u jirto ku qoran tahay tanfiid Ama baxth meeshii aad ka howlgeli lahayd markaad magacyada qorato. Laba, waxay leedahay qeyb kore oo ku qoran tahay wa iyo aw. Waa sidii baxhiga markaan qoraynay, aan shaashatulbaxthi baranaynay. Haddaan dib u laabto, laba qeyb bay leedahay, wa iyo aw bay leedahay. Tanna waa nafsa shay. Macnaha waxaad dhihi kartaa waxaan baaranayaa fulaan ow fulaan, ama waxaad ii baartaa mathalan Annawawi aw mathalan Yaxya ibn Sharaf mathalan, macnaha Muxyidiin Yaxya ibn Sharaf, الشافعي أو محمد بن إدريس، أما لو ترجمة مثلا الشافعي أو النووي، وكلا دوران كرتا لبا قفنا هالمر رادس ترجمة دودا. طيب، Waxaa kaloo muhiim inaan baraarujiyo meeshan kore qaybtan xuquusha markaad wax ku qorayso, waxaad ku qoranaysaa mathalan Annawawi. Marka Annawawi ku qorto, asmaada waa inaad waad tawsiicinaysaa, waad qaybinaysaa. Qaybtan labaad waxaad ku qoraysaa mathalan Muxyidiin, Muxyidiin mathalan. Qaybta saddexaad Yaxya, Yaxya. Macnaha magacii baad qaybinaysaa ilaa saddex qayb, shan qayb, intaad u qaybin karta laba qayb. Marka kadib ayaad waxaad leedahay tanfiid. Ayib, marka hadda oo kale wuxuu noo soo saaray afar natiija. Markaan si toos u qaybinay, wuxuu kasoo saaray Tabaqaat Ashaaficiya Alkubra lisubki, Alaclaam lizarkali, Tabaqaat Ashaaficiyiin, Hidaayat Alqaari ila Tajwiidi Kalaami Albaari. Ayib, marka mathalan hadda haddaan Shaafici, Maxamed ibn Idriis, Maxamed ibn Idriis تنفيذ البحث. طيب، Marka hadda meesha igala soco, wuxuu ii soo saaray Maxamed ibn Idriis Ashaafici, laakiin wuxuu dhahay jad alimaam Abi Cabdillaah Maxamed ibn Idriis. Marka tarjamada marka asmaada kor ku qorto oo macmalka mathalan waa uu ku saaran yahay, inta badan wuxuu ku siinayaa magaca aa meesha ku qortay meel walbo uu ku soo arooray qeybta asmaada, qeybta u horeysay magacyada lagu tarjamaayo. Haddii maalan ay kusoo aroortay Abi Cabdillaahi Maxamed ibn Idriis, Maxamed ibn Idriiska aa codsato kuu soo saaraya Abi Cabdillaahi, calaamad guduud ma saarayo. Haddii maalan oo tarjamo qof kale lagu jiray, maalan qof kale loo tarjuminayo, markaas waxaa bayna qoosin la gelisay hadda meesha ka muuqato jaddu fulaan maalan. Marka fulaanka haddaa raadinaysa wuu kuu soo bixi, laakiin asagii ma ahan, qof kale loo tarjumaynaya. Taasna waa inaa kala fahantaa. Haddaad rabto inay uu kuusoo baxo mathalan Maxamed ibn Idriis, haddaan rabna hor soo marino cala sabiil mithaal Maxamed ibn Idriis mathalan ayaan rabaa, kadibna Shaafici aan gadaal aan soo mariyo. Qaybtaas, qaybta fiiri, wa aw soo soco, qaybtan awal ism ku qoran tahay aan doorto. Bimacnaa tarjamada ii soo saari doonto waxa ugu horeeyo oo muhiimkii ee waxaa waaye Maxamed ibn Idriis. Magaca ii raadi, macnaha meel kale asmaadan kale gadaal jirto, Shaafici fulaan mathalan, Abu Cabdillaahi, howlahaas ha ii baarin. Waxaad ii baartaa Maxamed ibn Idriis, awlawiyaadka ayada si ii hormari. Magac kastoo ku bilaabanayo Maxamed ibn Idriis oo iisoo keen mathalan, waa awal ismiga codsatay. Kadibna baxth ayaad leedahay. Marka tan waxay ku fiicanta marka alism uu ka bilaabay mathalan Maxamed ibn Idriis ibn Cabaas, waa kada, yani wuu soo wadaa magacii meeshuu ka bilaabaya, alimaam Ashaafici Maxamed ibn Idriis Alcabaas.
Marka dariiqadan awal ismiga aada codsanayso faa'iidadaas ay leedahay, waxay si gooni ahaan kugu soo xulaysaa ama kugu soo saaraysaa qofkii aad rabtay inaad si sahlan ku hesho. Baynamaa markay awal ismiga aysan kuu doornayn, waxaa kuu adkaanaya inaad hesho imaamkii ama qofkii aad raadinayso. Waxaa laga yaabaa qof kale oo asaga la magac ah, magaca ay wadaagaan, inuu kusoo tuuro. Ayib, qaybaha hoose, qaybtan hoose ee markaad macluumada cardiga gudaha kasoo baxdo, qaybtan hoose waxay ku qaybtan hoose waxaa kugu qoran juskii, qaybtan waxaa kugu qoran safxadii, qaybtan waxaa kugu qoran card kaamil. Haddaa rabto hadda kitaabka inaad soo cardiso oo kitaab full aan ka dhigay safxa, qaybtan card kaamil baad ku dhufanaysaa. Marka kitaabkii toosa wuxuu ku imaanayaa sida adoo malafkii kitaabka soo furatay ayuu ku imaanaya, mawsucat aqwaal alimaam Axmed ibn Xambal fi rijaali alxadiidi wa cilalihi. Marka haddaa rabta card kitaab inaad kitaabka si toos usoo cardiso akhrisato, waa qaabkaas. Waad kasoo laaban kartaa intaad soo minimize garayso qaybta. Waxaad hadana kitaab kale aad aadaysaa, mathalan Taariikh Alislaam, asagana waa cardin kartaa, wahaakada. Qaybtan hoose wuxuu leeyahay ayadana options kale oo ay kamid tahay xifdu tacliiq. Xifdiga waan baran doonaa meel, nataa'ij xifdi meel baan ku gaari doonaa. Qeybahan kale waa markii baxhigu u socdo, ayadana xifdu nataa'ij markaan sharxaynaan baran doonaa, wahaakada. Intaas marka haddaan ka gudbo, maxay ku kala duwan yihiin tarjamada inaan meeshan tarjama ku qoranta kasoo galo iyo inaan kasoo galo shaashatulbaxthi qismi taraajim, kutubta taraajimta inaan kasoo galo? Maxay ku kala duwan yihiin? Dhowr arrimood. Midda koowaad, atarjama watabaqaat haddaan kasoo galo oo shaashatulbaxthi aan isticmaalo, magaca aan baarayo wuxuu ii keenayaa meel walba uu kusoo arooro. Hadduu kusoo arooro macluumada gudaheeda, mathalan wuxuu kusoo arooray qeybtii sulbulmawduuca ee looga sheekeynayay aimada kale, mathalan imaam baad raadinaysa, mathalan waxaa raadinaysa Imaam Shaafici, Imaam Shaafici baa loo tarjamaynaya mathalan, laakiin Imaam Nawawi baa adi rabtay. Marka atarjama watabaqaat waxay iskaga kaa dhex qasi qofkii Imaam Nawawi magaciisa meeshuu ka bilaabanaya, Abu Zakariya Yaxya ibn Sharaf, Muxyidiin Yaxya ibn Sharaf Annawawi mathalan, magacii tarjamadii korena wuu soo saaray ayadoo Imaam Shaafici loo tarjamaynayo uu mathalan Imaam Nawawi u amaanay Imaam Shaafici, qaala Imaam Nawawi haddii meel ku imaato Nawawidii buu kuu soo saaray. Adigana ma doonaysid tarjamo cid kale loo tarjamaynayo Imaam Nawawi oo qaala fulaan leh, ee waxaa raadinaysaa tarjama Imaam Annawawi baa u socotay. Ma rabtid Imaam Annawawi oo dad kale taskiyenaya ama amaanaya ama howlo kale ka hadlaya in lagu soo saaro ma rabtid. Marka qaybta shaashatulbaxhiga wax walba magaca meel walba kusoo arooray bay kuusoo tuuraysaa, bikhilaafi qaybta tarjamada. Hadda qaybta tarjamada waa aragtaa, qayb meeshan hore unbay xoogga saaraysaa, qaybta hore ee ku qoran tahay imaamka magaciisa unbuu kuusoo tuuraya. Gudahan hadduu ku imaado, qaybtan gudaha hadduu ku imaado, kuuma soo saaraya markaad isticmaasho qaybta tarjamada. Laakiin qaybtan shaashatulbaxthi ataraajim watabaqaat haddaad kasoo gasho, calaa sabiil mithaal hadda Annawawi haddaan qoro, ilqaa jamiic alkutub almajmuuca, tanfiid aan dalbo, wuxuu iisoo saarayaa tarjamadii magaca intuusa ka bila. Hadda meeshan wuxuu ii dhahay Tahdiib alasmaa wallugaat liabi Zakariya Annawawi. Xataa maraajicdii mathalan kutubta qaar ay ictimaadeen meesha magaca kusoo arooran buu iisoo tuuraya. Qaybtan kale haddaan aado kitaabka labaad mathalan, tacliiqa hoose uga soo saaray. Hoos haddaan u socdo, Annawawi, Abu Zakariya, meeshan hadda marka magaca ii keenay Mucjam Aljarx watacdiil lirijaali Sunan Alkubra. Wuxuu igu keenay qaybtan Annawawi oo loo tarjamaynayo, macnaha mathalan tarjamo yaroo kooban, Abu Zakariya Yaxya ibn Sharaf tuufiya sana kada 76 و600 hijri. Ayib, marka farqiga koowaad waad fahanteen ayaan rajaynaya insha Allah. Waxaan niri waa tarjamada inay qaybtan wax walbuu kuusoo saaraa meel kasta oo magaca Imaam Nawawi kusoo arooray shaashatulbaxthi qaybta ku jirta ee atraajim atabaqaat, baynamaa qaybta tarjamada ay kuusoo saarayso ru'uusul asmaada, meelaha ugu horeysa ee ismigu buu kaaga soo qabanaya, tafaasiisha gudaha magaca kusoo arooray kuuma keenaayo. Qaybtaas waxaan u malayn waa la fahmay farqiga u dhexeeyo.
Farqiga labaad, qeybta shaashatulbaxhiga hal isimkii baad qoraysaa inaa intu option Zakariya Abu Yaxya ku qoran kartaa, laakiin awal ismi iyo khiyaaraadka ay leedahay tarjamada ayadana kuma siinaayo. Sida tan hadda awal ismigan oo kale ma ka dhex helaysid, shaashatulbaxthi ma ku dhex jirto, wahakada. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin oo tarjamada iyo shaashada ku kala duwan yihiin, tarjamat ataraajim watabaqaat waxay kutubta kaaga raadinaysaa wixii taraajim iyo tabaqaat ku saabsan bis, baynamaa qaybtan tarjamada waxaa ku jirtaa kutub oo taraajim oo tabaqaat aan ku jirin. Mathalan taariikh kutub ku jirto, kitaab kalaa ku jiri karaa, maadaama kitaabka uu tarjameeyey, tarjama uu wax tarjamo ku saabsan uu ka hadlo, wuu keenaya biqadi nadar ama ha ku jiro qismiga taraajim oo tabaqaat ama yuusan ku jirin. Taasna waa farqi labaad oo u dhexeeyo maaragtay qeybta tarjamada iyo qeybtan shaashatulbaxthiga qofka markuu kasoo galo. Ayib, marka waxaa isweydiin mudan, sideen ku ogaan karaa kitaabkan inuu min khidmati taraajim? Sideen ku ogaan karaa? Mathalan Annawawi Muxiidiin. طيب، طبقات الشافعية الكبرى للسبكي مثلا يا هذا الصبح. Qaybta marka waxaa markaan rabo inaan ogaado kitaabkan min khidmati taraajim miya mase ma ahan, macnaha kutub gooni ayaa lagu barmajiyay, sidaan hore ugu soo marnay min khidmati tafaasiir, min khidmati takhriij waan soo marnay. Marka hal huwa min dimni hadihi almajmuuca? Waxaad ka ogaani kartaa qaybta bidaaqada kitaabka. Marka wuxuu ku leeyahay tarqiimu lkitaab muwaafiq lilmadbuuc wa huwa ضمن khidmat ataraajum. Cibaaradaasaad ka raadinaysaa. Marka hadda kitaabka uu yahay ضمن khidmat ataraajum, wuxuu kugu keenayaa qeybta tarjamada. Hadduusan ahaynna, waxaad ka raadinaysaa qeybta tabaqaadka iyo taariikhda. Waa la fahmaan filaya. Calaa sabiili mithaal, hadda waxaan dul taagnaa Imaam Nawawi, wuxuuna ii keenay طبقات الشافعية الكبرى، الإعلام للزركلي، طبقات الشافعيين iyo هداية القارئ إلى تجويد كلام الباري. Waa afar kitaab bis. Waxaa macquul ahayn imaam idil oo calam min aclaami almuslimiina, الشافعي، الإمام madhabuhu madhab الشافعي النووي. Imaam النووي macruuf, yani waa nin maarata cajiibe oo diintan u khidmeeyey. Macquul maaha marka afar kitaab bisnay u tarjamaysa. Meesha waxaa ka fahmaysaa marka asmaada bilowgeeda, bidaayat satar, marka raqamka uu keeno maalan raqamka tarjamada say u tartiibsan tahay. Ma rabno sulbul mawduuca asagoo ku sharxaya Imaam Nawawi magaciisa inuu noogu keeno, sidii kutubta taraajimta ay sameynayso kale. Tan marka waa ariiqa mukhtasara. Markaad baxhiga qorayso, afar kitaab kugu filan inaad ka tawhiiqiso macluumada. Mathalan inaad dhahdo Yaxya ibn Sharaf, mathalan Abu Zakariya Yaxya ibn Sharaf Muxiidiin النووي الشيخ العلامة فلان فلان، شيخ الإسلام، أستاذ المتأخرين وحجة الله على اللاحقين والداعي إلى سبيل السالفين، وهكذا. Markaad dhamayso ولد في كذا، توفي في سنة كذا، من كتبه، waa soo koobaysaa ilaa tarjamada wax yar waxaa laga rabaa saddex sadar, afar sadar, wax yaroo kooban oo muujaza. تذكر الاسم، waxaad leedahay اسم المؤلف فلان فلان، ولد في سنة كذا، أخذ عن، روى عنه فلان فلان فلان، ومن مصنفاته كتاب فلان فلان، انظر مرجع مثلا طبقات الشافعية الكبرى للسبكي، طبقات الشافعيين الإمام الزركلي، وهكذا. يعني saddex marjic haddaad keento, macluumadii oo koobanna aadna siiso, tarjamadaas kugu filan. Ma u baahnin inaan ku weydiino ku dhahno Imaam Nawawi waa calam caam eh, keen taraajim fara badan, macluumo fara badan kasoo naqli. Laa, laysa hada matluuban. Ayib, marka qaybtaas insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ka gudubnay. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, cashirada soo socdo waxaan sharxi doonaa qaybtaa kore ee ku qoran tahay baxth murakab can ruwaati tahdiibeyn khaasa. Ruwaati tahdiibeyn khaasa maxaa loola jeedaa, qaabkee loo isticmaalaa, ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo darsiga soo socdo, in wafaqanii Allahu biidni Illaahi tacaala. Marka jazaakum Allah khayr.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.